Ninka dhale fanaanka ah ee habeen kasta wax nala caawiya, cunugiisii waa baahan yahay.
Wax badan baa ku raadinaya, laakiin waxay soo qabtaan waaye. Markasta waa soo koraa meeshaada, markasta waa ku daawadaa.
14 sano ka hor asburtay adiga Omar.
Haa, Kambaala kasoo dhoofayaan isku qabna halkaas.
Cunugii hadda ma cunugii u dhash waagi ma Jarmalku hor joogaa mise Kambaalo joogaa mise Sambiyaad geyseen?
Saambiya jooga, anaa Saambiya keensada, Saambiya jooga hadda.
Yaa haya cunuga?
Habaryartayba hayso.
Adiga habartaa ku haysa?
Ah.
Hadda meeqa jiru noqday?
14 sano jira. Weligiisna ku shilin ma siin.
Ya?
Weligiis ku shilin ma siin, $1 weligiis ma siinin isaga walaa faamilkiisa.
Ma cunugii ma Cunugii waagaas aad dhasheen wax weligiis Omar wax siin?
Daktar weligiis kama bixin. $1 weligiis ma siin, xataa aabe weligiis ma dhihin intuu wacay. Daktar weligiis ma geen, dugsi weligiis kama bixin, iskuul weligiis kama bixin, weligiis iid uma gadin, dhar weligiis umuusan gadin. Ma fahantay? Xataa lacagtaan ku guday ninaa shukaansadaan ka qaaday. Qur-aanka maanta wuu dhameeyey, waa 14 sano jir. I don't know, maybe uu ka shakisan yahay inuu caddeeyaan rabaa marka
Kama shakisano, ku faanaaye, kama shakisanee.
Wuu ku faanaayo. Aniga waxaa maqlay wiil iyo gabar buu leeyahay. Horta gabar uu Kanada ku dhalaa jirto. Gabadhaas reerka waxaa la dhahay maxay ahayd waxaan oo laiska bixiyo, maxaa la dhahaa, fidrada lagama bixisho, laakiin wiilka waa laga bixiyaa. Minis way tirsadaan, laakiin aabe xataa weligiis muusa dhihin, lama xiriiro.
Gabadhan waxaa furay oo hore u qabi jiray Alfanaan Cumar Barbar. Caawana waxay keentay maxkamadda Daahir Cali Suuq oo ay kasoo dacweysay. Social media ay keentay, waxayna leedahay wiil wuxuu iga dhalay 14 sano jira ayuu iga dhalay, mana biilo, waxba ma siiyo, xitaa inuu aabbe u yahay wiilka ma dareensiiyo oo xitaa wiilkiisa ma soo xiriiriya ay leedahay. Lacagta lagu guday nin aan shukaansataan ka qaaday tiri, ma ka warqabo. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Hooyadan yacni cabanayso oo leh wiilkeyga ayuu dayacay aabihiis, ma saxan tahay in ay keento, ma ku saxan tahay in ay keento social mediaha arrinka wiilkeeda iyo exkeedii? May ku saxan tahay? Aniga haddaa si loo fiiriyo way ku saxan tahay. Sida loo fiirina waxay tahay, haddii yacni ay faamilkiisa u sheegtay oo tiri "Niyow, ninkaas dhibkaas igu hayaa iga qabto," oo ay faamilka wax ka qaban waayeen, haddii asaga wacday oo asaga ay kala hadasho arrinkan oo asagana iska ina tiray, in dabcan ay keento social mediaha way ku saxan tahay. Laakiin ayadoon wicin ninkii hore, ayadoon Cumar Barbar wicin oo u sheegin arrinka, ayadoon faamilka Cumar Barbar kala hadlin, yacni inay keento social mediahana way ku qaldan tahay. Marka adiga maxay kula tahay? Bal Cumar Barbar asagana arrinka.
Aniga gabadhan waxay iiga carartay gaajo. Labada iyaduba waxaan wada joognay xero qaxooti. Xaaladda igu adkayd, nolosha igu adkayd, nolosha jeexjeexday xilligaas. Ilaahay wuxuu igu ogyahay aniga iyo ayada iyo cunuguba hal jooradi baan lahayn. Xero qaxooti baan wada joognay, naftaa naga dhacaysay. Gabadhii annagoo subax saasoo kale nabada gurigii saas u horday, subax aalisay baxda, cunugeediina qaadata. Lacag baa loo soo diray, baskay fuushay, Kambaalay tagtay, Kambaalay kasii tagtay, Gaalkacay kasoo jeesatay. Aniga iyo ayadana hadafkeennu wuxuu ahaa, nolosheennu waxay ahayd inaan aniga iyo ayaduba aanu
Tiiki iyo Axmed Fadax hadda soo qabo, bal waxay soo dirsanayaan.
Inaan aniga iyo ayaduba dhoofno oo waxa weeye aan halkaas waxa weeye inta ka dhoofno aanu tagno Canada ama Maraykan, meeshii dee Ilaahay noo bixiyo. Marka gabadhii waa tagtay. Markay tagtay dee xumaan kumaana kala tegin, waxaanu ku kala tagnay daruuf adag, nolol adag, ma garat? Nolosha adagna dee qof kastay soo martaa. That's why aan qof kasta oo ay xaaladdu ku adag tahay u garab istaago, aanan qofkana ugu fiirsan qofna xaalad adag iyo gaajo, ma garat?
Wanaagsan.
Qofka mar noloshu way ka dintaa.
Marna noloshu way u kala kacdaa. Xaaladdaa naga dansanayd anigii ayadaba faynuustaa naga baktiday. Waa u garaabayaa, waa qof dumara, uma adkaysan karaan dumarku gaajada iyo dhibka iyo rafaadka. Way carartay gabadhi, waa iga tagtay, gaaja iga tagtay. Dee waad dareemi kartaa qofku hadduu gaajo kaaga dhaqaaqo, meel cidlaa kaaga dhaqaaqo, adiga laftirkaaga waxa weeye xoogaa waxaad iska noqonaysaa dismoral.
Runtii Cumar Barbar caloosha ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi gaajay iiga tagtay, waana u garaabayaa, waayo xilligaasuu yidhi yacni labadeennaba inaan gaajo u dhimano ayaan qarka u saarneen, marka inay iga cararto waa u garaabayaa buu yidhi, oo way ku saxneed. Laakiin gabadha dadka qaar commentiga akhrinayay waxay soo qoraayeen xaaskiisu dayacay, dad kaloo caawinaya maxay tahay, asaaba ilmihiisa dayacay, dadku caawinaya maxay tahay? Walaa Cumar Barbar horta waa nin qalbi wanaagsan marka runta laga hadlo. Qofka markuu gaajo iyo rafaad iyo dhibaato soo arka, qofkaas oo kale walaahay qof kale oo gaajeysan markuu fiirsanayo wuu caawinayaa. Runta iga soo qor, markaa rafaad soo aragta hadhow qof rafaadsan ma fiirsan kartid. Marka Cumar Barbar saan jeclahay gabadhan maysan la xiriirin, laakiin dad ilmo isku dhalay xiriir la'aan ma ahaanayaanoo way xiriiraan. Marka gabadhan waxaa la rabay arrinkan in ay kala hadasho Cumar Barbar oo ay tiraahdo ninoo wiilkan adigaa dhalay, adigaa haddii uu kuu joogaa, marka waxaa waaye wiilkan ka warhaa inaad tiraahdaa la rabay. Laakiin lifeka gabadhan waa daawanayay, waxay tiri maraa iskuul geyn rabay, waxaa la yidhi ken aabihiis dukumentigiisa. Markaa idhi baasaboorkaa isoo dirna koobigiisa, wuu diiday tiri, oo yacni wuxuu yidhi ani cadow badan baan leeyahay, waa la raadsanaya camal. Waxaa kaloo ay raacisay aniga in wax la isiiyo ma rabo, in wax la isiiyo ma rabo, yacni maal adduunye ma rabo. Waxaan rabaa ay tiri in uu yacni sheego, inuu caddeeyo inuu wiilkan aabbo u yahay, just oo keliya aabbaan u ahay, anigaa dhalay, waa dhacaankayga base ha dhaha. Ragga Soomaaliyeed saaxiib, mararka qaar ragga qaar markaa aragto waxaa leedahay maxaa ka qaldan? Cunuga adiga dhashay oo xeragaada ku dhashay oo og tahay in waa xeragaada ku dhashay, sidee lagu leeyahay yacni cadday inaa adiga dhashay? Waxaasoo kale waa khayr mas-uulnimo. Cumar Barbarna haddii arrinkaas ay sax tahay oo gabadhan waxa ay sheegaysa ay sax tahay, wuu qaldan yahay 100%. Cumar Barbar haddii arrinka ay gabadhan sheegayso ay sax tahay, wuu qaldan yahay. Waayo Cumar Barbar annaga waxaan ku baranay in uu yacni dadka caawiyo, dadku wuu caawiyaa runtii, dadku wuu caawiyaa. Marka arrinkan ay gabadhan sheegayso hadduu arrin sax yahay, Cumar Barbar totally-ba waa qaldan yahay. Waayo waa nin fanaan ah, waa nin maanta Ilaahay dee waddan opportunity fiican leh, waddan yacni maanta shaqooyin leh joogo, oo hadduu Soomaaliya ama meel kale joogi lahaa at least waa u garaabi lahayn oo waxaan dhihi lahaa ninkan waxba ma hayo. Laakiin hadda wuxuu joogaa waddan yacni dhaqaalo leh oo uu ka shaqaysan karaa. Marka cunugiisa wuu biilin karaa. Marka inuu cunugiisa biisho, cunugiisa inuu yacni ka warhaayo, cunugiisa yacni inuu iskuulkiisa iyo waxa dhanba ka warqabo ayay ahayd. Kulley Cumar Barbarna wuxuu yidhi ani xilligaas gabadhan gaaja iga tagtay, haddana cunugeyga waa beelinaa wuu yidhi, waa ka warqabayaa. Marka gabar kastoo dee ilmo lagu dayacay, gabdho waxaa jira wallahi ad adag oo dee ninna aan raadinin, familkiisana aan raadinin, oo ilmahooda korsada. Marka gabar kastoo adag oo ilmo lagu dayacay haddana ilmaheedii korsanaysa, waxaa leeyahay waxaa tahay qof ku dayasho mudan. Weligaa yacni nin ilmo kugu dayacay ha u istaagin, ilmaha korso. Adigana ragow, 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 bahalkan haddaadan hayn karin ood xajisan karin, ilmaha dhalaysaan ka warqaba, ama bahalkan xunka ah meel isaga xiraniyow. Maalin kasta gabar Soomaaliyeed ooynaysa oo ilmaha lagu dayacay, ilmaha saan lagu yeelay, ilma yow ilmihiina ka warqaba. Hadda gabdhaha qaar waxay ku oynayaan, gabdhaha qaar waxay ku oynayaan oo ay leeyihiin xaqirta bas inuu asaga dhala. Waxaas fiir adi wax khayr mas-uulnimo ka xun maa jirta. Marka intaasna waa iga taa walaal,